Sanka in la durtaahi ma bannaan tahay? Dumarku inay sanka durtaan ma bannaan tahay diiniyan?
Sheekh, qurbaha ayaan deganahay. Halkan badi dumarka Soomaalida ee ku nooli buu leeyahay sanka ayay dalooshadaan. Markaa weydiinteedu waxay tahay, qofka dumar inay sankeeda dalooliso ma bannaan tahay?
Sankoo la dalooshadaa ma bannaana, waayo wejiga wuxuu diiday nebigu in lagu ciyaaro, xataa xoolahan laga sunti karin, dadkuna inuu dalooshado iska daa. Marka waa dhaqamada Hinduuska iyo Hindida bariga ee dabcaabudka ah. Soomaaliduna waxay arkaanba waxay isaga qaataan inuu yahay ilbaxnimo, walow gaalnimoba ha ahaadee. Saa daraaddeed la daloolin maayo, waa inay dumarku ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan.
Okay, sanka in la durto oo habluhu ay durtaan ma bannaano diiniyan, laakiin baraha bulshada waxaan aad iyo aad uga aragnaa, gaar ahaan hablaha caanka ah, in ay badankood sanka durtaan. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo hablaha. Horta intaanan su'aasha gelin, marka koowaad waxaa jira qodob raggu aysan jeclayn, dumarkuna ay isdhahaan kusoo jiita ragga. Sidoo kale waxaa jira qodob dumarku aysan jeclayn oo raggu ay is yidhahdaan kusoo jiita. Aan usoo laabto, waxaan idin weydiinayaa su'aal. Hablaha sanka durta, maxay idinka tahay inaad sanka u duranaysaan? Qodobka koowaad, ma waxay kaa tahay qof aad taageerto oo taageero aad u tahay ayaa sanka durtay, sidaas miyaad u durataa sanka? Qodobka labaad, ma waxay kaa tahay noqo qof dadka ka duwan oo sanku u duran yahay, sumad gooniyana ay ku taallo, miyay kaa tahay? Kan saddexaad, mise waxay kaa tahay inaad isku qurxiso oo aad rag kusoo jiidato, ama qof aad jeceshahay, nimaad jeceshahay aad kusoo jiidato, ama yacni nimaad isqabtaan aad istira isugu sii qurx, isqurxin miyay kaa tahay? Isqurxin, ilaan dumarku rag bay isku qurxiyaan, dumar kale iskuma qurxiyaane, maxay kaa tahay? Haddii ay kaa tahay inaad calaamad gooni adigu dhigatay ood is leedahay sumada kugu taalo, dadkana ka duwnaaw, waa gooni, ogow ma banaana. Hadday kaa tahay qofaad taageerta ayaa sanka durtayna, iyaduna waa gooni, ogowna ma banaana. Hadday kaa tahayse isku qurxi oo rag isugu qurxi hadday kaa tahay, waa lu go'daye, ogow. Raggu ma jecla, raggu arrinkaa ma jecla. San duran iyo maaragtay weji duran, inta bir ku dhegan, faruur duran, carab duran, waxaanoo dhan raggu ma jecla, ogow. Muuqaalkan ayaanad ka dhex ogaanaysaan in ay raggu jecel yihiin iyo in aysan jeclayn. Ragow, gacanta taaga, hablaha sanku u duran yahay maxaad ka qabtaan? Ma jeceshihiin mise? Bal intaa adinku qaybta hoose commentiga kusoo qora. Gabar adiga haddaad rabto inaad ogaato xaqiiqada, haddaad sanku duran rabtay amuu kuu duran yahana, bal qaybta commentiga ragga kasoo eeg. Waa lu go'day haddii ay kaa tahay isku qurxi sidaa, mana banaane, ogow. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxa uu diiday xoolaha xayawaanka caadiga ah, ariga, lo'da, geela iyo wixii la mid ah, xitaa in wejiga laga sunto oo nabar looga dhajiyo calaamad ah ayuu nabigu diiday sala Allahu caleyhi wasalam. Sababta loo diidana waxaa weeye quruxda shay kastaahi waa foolka, shay kasta quruxdiisu waa foolka. Hadda ma ogolaanaysa sanka ha lagaa gooyo. Haddii lagu kala dooransiiyo, sanka miyaa lagaa gooyaa mise faraha dhan baa lagaa gooyaa? Waxaad dooranaysaa faraha dhan ha laga gooyo, sanka ma ogolaanaysid. Maxay tahay sababtu? Waayo quruxdii dhammayd oo aad lahayd baa wejiga ku idil, sidaa darteed ayaanad u ogolaanayn in sankaaga garaafe la gaarsiiyo ama wejigaaga. Nin la joogayaa ma jiro qof isaga dhan biro miran ah oo inta biro uga dhegan tahay sanka biro ka lulato, waaba qof dhaawaca. Ha, qof dhaawaca weeye, biraa ka lulanaya, maartiibaa kasoo uraysa. Waxa weeye Ilaahay kuma samadiidee, waa meel dhaawaca, way fafasi kartaa, way xanuunsan kartaa. Waa ka waxaasoo dhan kaalay adigu ninka rag waaba ka ashaa waxaasoo kale haddaad runta rabtaan. Haddaba ka digtoonaada. Okay, taa ka imow, raggaa kuu soo haray. Ragga waxaa jira qodob ay sameeyaan dumarku si aysan jeclayn. Qodobkaasi waxaa weeye timaha loo jaranayo qaabka foolxumada ah, tinta sidaa loo jaranayo, halkan laga xiirayo, saas loo qorqorayo, magacyada lagu samaynayo. Saa raggu waxay isleeyihiin dumar kusoo jiita. Ilaan marka nin ragga uu isqurxinayo, rag kale iskuma qurxiyo, wuxuu isku qurxinayaa waa dumar. Adeeryaal, adinkuna waad lu go'santihiin haddaad timihiina madaxiina hadlaysaan. Waayo dumarku waxa ay qof kasta oo dumar ah, ha wanaagsanaato ha xumaato, waxa ay rabtahay waxaa weeye qof mas-uul ah oo fiican bay rabtaa. Qof marka madaxiisa ku cayaaray mas-uuliyad inuusan qaadi karin bay ogtahay. Waxay og tahay qofku hadduu madaxiisiba ku cayaaray oo mas-uuliyadda madaxiisa uu ka soo bixi waayey in uusan mas-uuliyadteedaana uusan qaadi karin, way og tahay. Sidaa darteed dumarku maba jeclaba. Kaala adugu haddaad la soo hor istaagto madax saa u fiiqfiiqan, warkan ciyaal suuq waayo ku leedahay, ruuxan niyow naga daayo ku leedahay. Haa, sidaas baa lagu leeyahay, soo ma garan? Ma ogolo marka. Okay, dumarka halkan ku jirana waxaan leeyahay farta taagoo ragga timaha sida qaabdarrada u xiirta.
Ma jeceshihiin mise adinkuna taasoo qora? Labadaa qodob bulshada waa ay ku badan yihiin. Gabadhii waxay isleedahay ninkan mas-uuliyad ma qaadi karo, ninkiina waxa uu isleeyahay war gabadhan wejigeeda qorqortay oo saan sankan biraha iyo waxaan gashatay, ayada laftigeedu waa ciyaal suuqad, sidaas buu isleeyahay. Marka labadan qodob dadka sameeya oo bulshadeena ka mid ah labada waa la go'san yihiin, ha loo sheego. Wasalaamu calaykum.